Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya ciidanka Somaliland oo bilaabay ugaarsi gaar ah oo ay ku sameynayaan dadka kasoo jeeda Sool iyo Sanaag ee beesha Dhulbahante. Waxaan idiinsoo gudbin doonaa toogashada ka dhacday duleedka magaalada Laascaanood ee ah gaarigii socdaalka ku marayay aagga magaalada Laascaanood. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Sidoo kale ciidanka ka yimid dhinaca bariga gobolka Sanaag ee fariisimada ka samaystay Laascaanood iyo sidoo kale qorshayaasha laisku diyaarinaya markan. Xasan Sheekh Maxamuudna afar mashaakil ayaa dusha u fuushay, iyadoo weliba ay soo kordhayaan kuwo fadeexad gaara xambaarsan oo khatar ku noqonaya siyaasadiisii iyo higsigiisii hogaaminta dalka. Kenya iyo Axmed Madoobena qorshe cusub ayay dejiyeen, halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaasi qodobo kale ayaa ku daawanaysa ee daawada follow garee oo share garee page-ka, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibada. Waa ku mahadsan tahay daawashada ila socodka wararkeena. Qaybta hoose aragtidaada noogu reeb. Ana ku bilowna, ciidamada Somaliland ayaa sameeyey ugaarsi gaar ah oo u muuqda in mid isir ahaan iyo sidoo kale hayb ahaanba loogu beegsanayo dadka kasoo jeeda SSC, gaar ahaan beesha Dhulbahante ee degta magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Ciidamada Somaliland ayaa joojiyey gaari socdaal ku marayay laamiga dheer ee isku xira Gaalkacyo ilaa Laascaanood, iyadoo weliba gaarigaas uu ahaa gaari ay leeyihiin dad shacaba, islamarkaana ahaa rakaab oo socdaal ku marayay. Waxay ciidanka Somaliland ay joojiyeen gaariga, waxayna la degeen darawalkii oo ay rasaas qeybaha sare ee jirka sida madaxa iyo meelo kale ay kala dhaceen, kaasoo lagu magacaabi jiray Cabdi Aadan Dheere oo ka mid ahaa dadka kasoo jeeda magaalada Laascaanood, balse muddooyinka lasoo dhaafay ayuu waxa uu ahaa shaqsi gaadiidka iskaga goosha gobolada kala duwan ee Mudug ilaa Somaliland, deegaanada fogfog ayuu iskaga gooshi jiray, waxaana lagu toogtay laamiga barigiisa, iyadoo weliba wararka aanu helayno ay tilmaamayaan in dilkan ay geysteen askar ka tirsan ciidamada Somaliland. Sidoo kalena waxaa dhaawacyo ay soo gaareen dad shacab ah oo ayaguna rakaabka ka mid ahaa, kuwaas oo la toogtay intii ay ciidamadu baacsanayeen gaariga. Wararka dhinaca kale ka soo baxaya waqooyiga magaalada Laascaanood ayaa tilmaamaya in ciidanka Somaliland ay wadaan baaris dheeri ah oo ay ku beegsanayaan gaadiidka iyo sidoo kale dadka kasoo jeeda beel ahaan, iyadoo weliba xaalku isbedelay markan, islamarkaana laga cabsi qabo in dagaalku uu jiha kala yeesho oo ay kusoo biiraan deegaano iyo sidoo kale bulshooyin kala duwan, kuwaas oo ka gadoodsan habka ciidanka Somaliland ay u maamulayaan islamarkaana ay ula dhaqmayaan dadka kasoo jeeda deegaanada gobolada SSC ee Sool, Sanaag iyo Cayn. Toogashada Cabdidheere ayaa waxay welwel badan ku abuurtay dadka gaadiidleyda ah ee iskaga gooshayay deegaanada gobolada waqooyiga iyo sidoo kale koonfurta Soomaaliya, iyadoo la xaqiijiyey in qaar badan oo kamida bulshada kasoo jeeda beelaha Harti ay iskaga baxayaan gobolada Somaliland si ay u gaaraan meelo kala duwan oo ka tirsan dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida, halka sidoo kalena horeyba ay uga cabsi qabeen in ay maraan aagga magaalada Laascaanood, maadaama ciidanka Somaliland ugaarsi gaara ay wadaan oo laga yaabo in hayb ahaan loo beegsado. Dagaalkan oo markii hore siyaasad huwanaa ayaa hadda u muuqday inuu qabiil u xubsiibtay. Dhinaca kalena waxaa magaalada Laascaanood fariisimo cusub ka samaystay cutubyo ciidan ah oo ka socda beelaha dega gobolka Sanaag, kuwaas oo ka yimid deegaanada bariga gobolka iyo meelo kala duwan oo ka tirsan Sanaag, iyadoo weliba la arkayay ciidankan uu hogaaminayo Jenaraal Maxamed Indhayare oo fariisan ka samaystay Laascaanood, islamarkaana u diyaargaroobay in ay caawa ay difaacaan magaalada oo ay ka qeyb qaataan howlgallada militari iyo sidoo kale iska horimaadyada tooska ah ee ciidanka Somaliland iyo u dhexeeya dadka deegaanka ee halkaasi ku nool, kuwaas oo maalmihii lasoo dhaafay waday iska caabin xooggan oo ay kaga soo horjeedaan dhaqdhaqaaq walba oo khatar ku keenaya nabadgelyada iyo sidoo kale jiritaanka bulshada. Iluhu waxay tilmaamayaan in ciidanka ka yimid dhinaca beelaha dega gobolka Sanaag ay xoojin uga yimaadeen, sidoo kalena waxaa jira ciidan kale oo ka imaanaya dhinaca Puntland, balse labada beelood kasoo jeeda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markaana waxaa hor istaagtay afar mashaakil oo culus oo ay tahay sida looga gudbo mid u baahan in la geliyo waqti iyo sidoo kale dulqaad, iyadoo qaarkood ay noqonayaan arrin mahadho ku noqonaysa sumcadda madaxweynaha Soomaaliya.
Caqabadaha uu doonayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu dantiisana ka dhex dheelmo, sidoo kalena uu ilaaliyo sumcadda iyo magaciisa, waxaa ka mid ah: 1, muddo kororsiga muranka badan dhaliyey ee markan guuxiisu uu ka yeelayo magaalada Muqdisho, oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay siyaasiyiinta heerarkeeda kala duwan leh ay ku mashquulsan yihiin sidii mar uun looga dhabayn lahaa, islamarkaana tigidada loogu siibi lahaa isbeddelkii ugu horreeyey ee taariikhda muddo kororsi qaab baarlamanka loo maro oo hirgala, islamarkaana ku bilowda sanadka koowaad iyo xilhaynta madaxweynaha. Waxaana arrintaasi ay abuurtay dhaqdhaqaaqyo xooggan oo looga soo horjeedo, islamarkaana ah kacdoon siyaasadeed oo ay wadaan siyaasiyiinta xilalka kasoo qabtay dalka. Waxaa sidoo kale qodobka labaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud caqabada ku ah markaan ka mid ah oo horseedaya inuu lumiyo kalsoonida bulshada, dayaca weyn ee ka muuqda ammaanka caasimadda, xilli ay soo baxayaan hanjabaado cusub oo ka imaanaya Shabaab, kuwaasoo sheegay inay magaalada Muqdisho ay ka fulinayaan weeraro aan horey loo arkinin, islamarkaana gudaha caasimadda ay kula dagaalami doonaan kooxo kala duwan oo ay ka mid yihiin kuwa maandooriyaha ka ganacsada iyo sidoo kale ciyaal weerada oo iyaguna horey dhibaato ugu hayay shacabka magaalada Muqdisho. Mar haddii dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdii ka horreysay ee Madaxweyne Farmaajo ay ku guul daraysteen in ay si rasmiya usoo afjaraan kooxaha ciyaal weerada, ayuu ururku sheegay inuu qaadayo tillaabooyin deg deg ah oo uu doonayo inuu kusoo afjaro guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada ay waddo kooxdaasi. Taasi waxay abuurtay wax welwel weyn oo muujinaya in ammaanka caasimaddu uu dayacan yahay, islamarkaana ay Shabaab xitaa doonayaan in koox gaara ay ugaarsadaan oo awood ay u leeyihiin, maadaama gobollada ay ka yimaadeen waxay iskugu soo aruurayaan magaalada Muqdisho. Qodobka saddexaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud caqabada ku ah islamarkaana dhaawacaya sumcadiisa iyo sidoo kale kalsoonida bulshada waxaa ka mid ah qayladhaanta musuq maasuq ee soo ifbaxaysa, iyadoo qaar ka mid a mas-uuliyiinta dowladuba ay bilaabeen in ay soo gudbiyaan cabashooyin iyo fariimo iska soo horjeeda. Wasiir dowle ka tirsan dowladda cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilka iskaga tegay, waana Cananuug oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, kaasoo sheegay in musuqu uu maraya heerkii ugu sarreeyey. Sidoo kale saacadihii ugu dambeeyey ayaa guuxa musuq maasuqa laga dhex dareemay garoonka diyaaradaha ilihiisa dhaqaalaha, kaasoo ka mid a kaabayaasha ugu muhiimsan ee dhaqaalaha iyo dakhligu kasoo xaroodo. Afar, qodobka afraadna waxa uu noqonayaa xaaladda Laascaanood, jawaabta dowladdu ay ka bixisay qadiyadda SSC iyo sidoo kale gaabiska ka muuqda garab istaagidda dadka Soomaaliyeed ee babinaya calanka Jamhuuriyadda Federaalka, kuwaasoo in ka badan 100 ruux ay u nafwaayeen sidii ay u difaaci lahaayeen calankooda wadajirka ummadeed iyo bulsho dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo weliba ay duqeymuhu ku socdaan oo aan xal loo helin. Waxaana dowladda federaalka lagu dhaliilay in daawo oo kaliya ay geysay deegaanadaas, halka la filayay in garab ciidan iyo sidoo kale mid bulshaba ay la garab istaagto, maadaama dadkaasi ay doonayaan in rabitaankooda iyo aayahooda ay ayagu ka tashadaan oo gacantooda ay wax ku maamushaan, halka Somaliland oo u dagaalamaysa sidii ay gooni iskugu taagi lahaydna ay doonayso inay xoog ku maquuniso oo dadkaasi ay garbaduubato oo ay la kaxayso dhinaca gooni iskutaaggeeda iyo qorshaheeda gaarka ah. Waxaana arrintaasi ay noqonatay mid ka mid a afarta qodob ee ugu culayska badan uguna saameynta badan, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu xilligan u muuqdo inuu sii luminayo kalsoonida bulshada, iyadoo durbaba lagu mashquulay qodobo aan ahayn kuwii laga sugayay ay ka mid ahaayeen salodhigidda dhaqaalaha iyo sidoo kale inuu madaxweynuhu keeno xasilooni amni, mid siyaasadeed iyo mid dhaqaale iyo dib u heshiisiin bulsho oo hirgasha, maadaama uu ahaa macalin si weyn u garanaya xaaladda ka jirta dalka. Balse muddo kororsiga, dayaca amniga, musuq maasuqa, dhaliilaha dhinaca Laascaanood waxay noqdeen caqabadaha ugu horreeya ee safka soo fadhiistay. Ugu dambeyntiina Jubbaland iyo Kenya ayaa u muuqda inay xoojiyeen markan saaxiibtinimada iyo wada shaqeynta gaarka ah ee ka dhexaysa, iyadoo Jubbaland ku dhawaaqday cidda looga dambeynayo maamulka gobolka Gedo iyo sidoo kale guddoomiyaha cusub ee dhowaan magacowday. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa ku dhawaaqay in Cismaan Nuur Xaaji Macalimow uu yahay guddoomiyaha rasmiga ee dowlad goboleedka Jubbaland, islamarkaana fadhin doona gobolka Gedo.
Waxaa taas ku lamaansan inuu ku dhawaaqay inay wadaan dadaalada lagu xoojinayo wada shaqeynta guddoomiyaha iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada, taasoo u muuqata laguna turjumay inay tahay qorshihii ugu dambeeyey ee Jubbaland ay ku xaqiijisay inay ka adkaatay dhinacyadii hubka iyo qoriga adeegsanayay ee uu hogaaminayay Cabdirashiid Janan. Waana mid la doonayo inay gacan ka geystaan saraakiisha ciidanka Kenya oo in muddoaba u ruqaansanayay islamarkaana ku haminayay in mar un ay gudaha u galaan magaalada Beled Xaawo ugana sii gudbaan deegaanada kale, maadaama fariisin muddo ay ku lahaayeen degmada Ceel Waaq. Sida xogta aanu ku helayno, arrintan waxaa culays iyo caqabad ay ku noqonaysaa dadka deegaanadaas oo markii hore Axmed Madoobe iyo maamulkiisaba aan jeclayn, sidoo kalena si weynba uga soo horjeeda ciidamada Kenya iyo joogitaanka gobolkaasi. Gudahaan daawada, intaa waxaa ku dhan warkii oo kaaga imanaa Dhambaalka Wararka. Follow garee oo share garee page-ka, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibada. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Ku xirnow Dhambaalka Wararka iyo sidoo kale Saldhigga Wararka. Nabadgelyo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kuna soo dhawaa.